Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa Galka Wararka. Saakay Baydhabo mar kale ayaa lagu duulay, dagaal culus ayaana ka soconaya, iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay in maanta uu qorshaysnaa safar uu halkaasi ku tegayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo Muqdisho iska dhex tamashlaynayay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo ciidankii Lafta Gareen oo saakay ku dheelmaday fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Aadan Madoobe ma ka baaqday safarkiisii mise halkaasi waa tegayaa oo geesinimo iyo dhiiranaan ayuu muujinaya, mise waxa uu isku caddeynayaa inuu yahay nin fulay ah oo baqa islamarkaasina geerida ka carara? Waxaan idila wadaagaynaa dhinaca kale, saaxiibayaal, oo barnaamijkan kusoo qaadan doona xabadaha goosgooska ah ee hadda la maqlayo iyo hoobiyaasha saakadii hore lagu garaacayay magaalada gudaheeda iyo dadka shacabka ah waxa ay inala wadaageen goobo gaar ah ayaa sidoo kale waxaa la qabadsiiyey hub culus, waxaana isqabsaday qiiq iyo sidoo kale uuro. Waxaana soo qaadan doonaa dhacdooyinka ka jira magaalada Baydhabo gudaheeda, iyadoo ciidanka Lafta Gareenna xalaydii horeba ay ku hanjabayeen inay weerartamayaan islamarkaasina dagaal ay ku yihiin Baydhabo. Maxaa keenay inay feejignaan ay muujin waayaan ciidanka dowladda ee halkaasi jooga? Soo dhow, wararkaas ayaan isla lafaguri doonaa. Beesha Raxaweenna muddo 24 saac ayay u qabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in uu ka dulqaado ninkan Aadan Madoobe si halkaasi uu dib ugu soo laabto Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagaray faafi la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saakay waxaan xog ku helaynaa in dagaal culus uu ka qarxay weliba barqanimadii hore markii laga soo baxay salaada subax. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana shalay la arkayay ilaa iyo xalay iyaga uu ku baahinaya baraha bulshada ee internetka sawiro iyo muuqaalo ay ku sheegayaan goobta ay joogaan, ayna ku sameynayaan dhoolatus, sidoo kalena ay ugu hanjabayaan taliska Aadan Madoobe ee halkaasi la wareegay islamarkaasina loo xoogay ayaa la odhan karaa. Ciidankan ee Lafta Gareen waxaa hogaaminaya rag saraakiil ah oo dhiiran islamarkaasina ka xun in Xasan Sheekh iyo tiimkiisa halkaasi ay iska qabsadaan, qofkii ay rabaanna ay geystaan. Waxaa ka mid ah Ugaas Xasan, afhayeenka Lafta Gareen, oo isagana ku dhaartay in dagaalka soconayo oo uu yahay mid xaq ah oo ay u dhimanayaan deegaankooda oo uu yahay mid gobanimo u dirir ah. Waxa uuna tilmaamay dhinaca kale in wax walba oo jira oo kala aragti duwanaanshiyo ah qoriga caaradii lagu xalin doono iyo sidoo kale hoobiyaal iyo madaafiic oo aan la isku aabayeeli doonin, wixii ka dhashana mas-uuliyaddeeda uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga colaad iyo fidno ka abuuray deegaano nabdoon oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ah. Waxa uuna yidhi Ugaas Xasan, tani waa sii soconaysaa mooyaane in la joojiyo lagama yaabo, hal qof intii uu naga nool yahayna waan dagaalamaynaa. Dagaalka marka saakay ka soconaya magaalada Baydhabo gudaheeda ayaa waxaana loo xaqiijiyey in hadda uu si xooli ah u soconayo, inkastoo marba markii kasii dambeysa xabaduhu ay sii yaraanayaan, islamarkaasina la maqlayo kuwo goosgoos ah ama u dhacaya si teelteel ah. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay usoo jarsadeen baa laleeyahay tallaabooyin ama mitiro kooban inay magaalada gudaheeda ay usoo dhaadhacaan, si lamida sidii toddobaadkan gudaheeda dhacday oo magaalada qaybo ka mid ah ayay yimaadeen, sida Afar Irdoodka iyo sidoo kale xerooyin kale oo Barwaaqa laga xusi karo iyo sidoo kale halka loo yaqaano Maayafuulka iyo sidoo kale goobo badan oo ciidanku ay joogeen. Waxa la yaab kale marka ay tahay in la tabiyo waxa weeye, ma ahan dagaalkan, dagaal waa dhici jiray, laakiin in ninkii hogaamiyaha looga dhigay Koonfur Galbeed Aadan Madoobe uu ka soo cararay dagaaladan iyo sidoo kale weeraradan Baydhabo ku soconaya oo uu iska dhex joogo magaaladii Muqdisho, halkaasina wiilal Soomaaliyeed ay ku dhimanayaan. Haddii madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku sugnaan lahaa waaba loo cudurdaari lahaa, laakiin waaba nin xabadda ka baqaya ee ka dhuumanaya islamarkaasina gabaad ku jira ee mukeefkii madaxtooyada Soomaaliya inta markaasi u xiisay dib ugu soo laabtay. Ninka noocaasi ah marka ma lagu aamini karaa masiirka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waxyaabaa la isweydiinaya dabcan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, dagaalka saakay soconayaan? Maxaa natiijo ah oo talow laga dhaxli doonaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Maxaase dawo u ah reer Koonfur Galbeed oo Xasan Sheekh tashwiish iyo sidoo kale tafaraaro Uu ka dhex abuuray. Muuqaalka laagare, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo biro, subscribe saaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Intaa waa ka weyn tahay, maxaa yeelay isha waa isaga falantihiin, culimmadiina waa inii joogtaan, qur-aan baa ka akhrisanaysaan. Laakiin wiilashan kibray oo runtii dadka nolosha u diidan, dadku inuu iska qabtaa la rabaa. Waad og tihiin magaaladan waxay ku dhisantahay waa qurba joog, maalgelinta u badan iyagaa sameeyey. Haddii dadkii qurbaha ka imaanayey ay naftooda u baqaan oo aano iyo waxaan macno lahayn, muxuu qaban karaa qofku? Sidiisaba qofka kaa dheer waxa uu qaban kara waa yar tahay, laakiin qofka markuu fursad u helo inuu soo booqdo oo arko oo baahida indhihiisa ku arko, waad ogtihiin wax badan buu ka beddelayaa. Runtii waad ogtihiin waxaa ku yaalla iskuulaad iyo mashaariic ay dadka qurbaha joogaa wax ka qabteen, kuwo ay isugu tageen iyo kuwo shakhsiyaad qabteen. Waad garan kartaan isbeddelka ay magaalada ku riday. Meeshaan aan hadda joogno oo runtii heli karay inuu meel kasta ka samaysto dhaqaalaha uu haye ku maalgeliyo, wuxuu la lex jeclaystay degaankii iyo dadkiisii ay ka yimaadeen. Haddii dadkii u degi lahaa aad ka xanibtaan oo dalkii lasoo booqan waayo oo qoysaska raba inay nastaan ama kuwa lamaanaha aqal gala aysan intay ka soo fogaadaan meelaha kale halka dalxiis u soo aadaan la kari waayo, oo kuwa Etoobiya jira ay halka soo aadaan, waad garan kartaan maalgelintaas wax ay la kulmi karto. Runtii waxaan annaga halka ugu nimid maanta oo aan u aqbalnay runtii martiqaadkii degaamada nooga yimid, waxaa ugu muhiimsan inaan reer Bursaalax niraahno war isdaba qabta. Hadday il inugu dhacdana Ilaah baa inaga baryaynaa, isha Allah inaga qaado, hagaagsada bal wixiin waddo fiican kuma socon. Dilka joojiya, colaadda dhexdiinnana baajiya. Inaad dad karti leh oo dowladda muhiim u ah oo runtii dhiig leh oo dalka difaaciisa qaybta ugu weyn ka qaata waynu ognahay, waana iniga mahad celinaynaa. Runtii saraakiisha ugu wanaagsan ee Puntland leedahay degaanadaani ka soo jeedaan, mas-uuliyiinta ugu kartida badan degaanadaani ka soo jeedaan. Laakiin waxaa ku noqonaysa cuqdad inuu intuu meel kale wax ka qabto degaankiisa wax ka qaban waayo, waa dhibaato kaleeto. Arrintaas waxaa la rabaa in laga fiirsado. Hadde awal hoos baa wax laysugu sheegi jiray, laakiin Bursaalax marka inaan dusha wax ugu sheegno way, waayo xadkii baa dhaafteen. Marka waxaan rabaa arrintaas lababa waa isku daraynaa, idinkuna dib u xisaabtama. Annaga haddaan dowlad nahay, kuwa dharka madow iyo kuwo kaloo idan garanayna waan iisoo diraynaa haddii lahaydno. Waxaan rabnaa iyadana amniga in shaqo laga qabto. Dadka dembiyada intay galaan degaanka ka cararaya, ogaada dhibkii aad geysateen ma dhammaanayo intaa maqan tihiin. Waxaa la rabaa, dhib waa dhacayaa, hadday dhib dhacdo oo qofku xataa khalad ka dhaco, intuu carari lahaa waxaa la qaatay inuu dadkiisa isu dhiibo oo yidhahdo war hallay taliyo. Waxa weeye dee haddii uu qooqaa yahayna, sida Ilaahay faray in ummadda laga qabto u baahan yahay. Haddii waxaasi caro iyo khalad iyo waxaan habboonayn u dhacana, dee xaajadu waa furan tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa wakhti aan fogeyn guddoomiyaha codsigiisa insha Allahu tacaalaa waxaa furmi doona maxkamaddii, laamaha amnigana waa la hagaajinayaa. Waxaa la rabaa qofkii dembi geysta inaan la qarin oo la dhuumin oo si deg dega wax looga qabto oo cadaaladda la hor keeno. Dadaalka odayaasha keliya kuma filna, waa in hay-adaha amnigana la xoojiyaa oo iskaashaday ayaa horta wax qaban kara. Intaas waxaa ka muhiimsan odayaasha, laamaha amniga, dowladda, waxaa ka muhiimsan shacab weynaha iyo gabdhaha oo la rabo inay ku khasbaan mas-uuliyiinta kala duwan inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay gabdho karti badan baa jooga, dhallinyaro fiican baa halka joogta. Waan garan karnaa duruufaha marmarka qaarkood ku xeeran. Waxaynu u baahannahay dal dadkiisaa u kaca, dadkiisa hagaagsada, dadkiisaa dhibka ka qaada. Waad ogtihiin Puntland isku dayo badan baa soo aaday, meelo badan baa laga damaaciyey.
Daacish baa isku dayday, Al-Shabaab baa isku dayey, quruumo kaleeto dana kalea isku dayey. Cidda u babac dhigaysa oo mar walba soo afjaraysa waa dadkeeda. Runtii markay isku duuban yihiin hoggaanka dhaqanka, hoggaanka siyaasadeed iyo guud ahaan ciidankuba, degaankaas loo baqi maayo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa dowladdiinna sidaa ugu kalsoonaateen, sidaad uga rajaynaysaan inay ini difaacdo, sidaa uga rajaynaysaan inay horumarkiinna ka shaqayso, dimuqraadiyaddiinna ka shaqayso, dowladnimada ka shaqaysa ayaa dhabnaga ah. Waxa aan degaanada saacadaha u maraynaa oo u guuraynaynaa, meel walba u tegaynaa, waxaan rabnaa dareenka dadkeenna inaan ogaanno, wax la qaybsanno. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii degaanadii kala duwanaa ee maanta aan marayey, oo maanta gelinka horena aan Galdogob joogay, ma caawana aan joogo Bursaalax. Waxyaabaha aan rajaynayno waxa weeye in horumarka aan gaarnay inaan ku fara adeegno. Puntland inta wiilashaas geesiyaasha ay joogaan, inta dowladnimadiinna iyo hay-adihii dowladda iyo baarlamaankiinna iyo xukuumaddiinna joogto, ha u baqinina. Marar badan aan lahayn waa inugu filannahay, ha baqina, kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharey hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo, dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Farriintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay wiiqdo ayay ku socotaa, meel kasta ha joogto. Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dad aan la siri karin, waa dad aan la bajin karin, waa dadaan la khayaamayn karin, waa dad soo jeeda. Wax qaybsi iyo walaalnimo diyaara u nahay, cagajuglayn iyo digdig ninna ka yeeli mayno Ilaah idankiis. Marka waxaan rabnaa Soomaali wixii ka dhexeeyana inaan ka hadalno, ka xisaabtanno, diyaar baan u nahay. Gudaheenna wixii ahna waddo kastoo habboon baan ku eegaynaa, hadday siyaasad tahay, hadday nabadoonnimo tahay iyo hadday tahay mid ciidanba. Hadba talada ku habboon ayaa hoggaanka dowladdu isagoo ka tashanaya dadkiisana la tashanaya haddii Ilaahayd ma qaadi doonaa. Waxaan u baahannahay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ee na soo xiga. Waxaan muddadii u dambaysay ka shaqaynaynay sidii wada shaqaynteennu ay u xoogaysan lahayd, isu socodka gaadiidkii dadku u hagaagi lahaayeen, ganacsigeennu isu dhaafi lahaa, danaha amni iyo kuwa horumarneedna aan uga wada shaqayn lahayn. Arrintaas idinka waxaa ka tihiin safiirro khaasa, maxaa yeelay degaankii baa u dhowdihiin. Waxaan laga rabaa dembiilayaasha halkaa ka yimaada inaynan igu soo dhuuman. Waxaa la rabaa dadka halkaa waxyeelaynaya inay halkiina gabaad ka dhigan. Waxaa la rabaa dadka xun ee degaanka xagga jira ee halka deggan iyagoo reer ahaanna inaysan laba canlayn oo intuu halka edabdarro ka sameeyo halka ku gamban, ama intuu halka edabdarro ka sameeyo xaggaa ku gamban. Waxaa la rabaa wixii xun laamaha amniga wada shaqayntoodu way ka wada shaqaynayaan, mana dhici doonto haddii Ilahay inay arrimahaas dhacaan. Annaga waxaana laga rabaa inaan mar walba u taagnaanno waxa danteennu ku jirto. Danteennu waxay ku jirtaa waa inaan amnigeenna ka shaqaynaa, waa inaan horumarkeenna ka shaqaynaa, waa inaan dowladnimadeenna hareerta ka istaagnaa. Madaxda maanta ma aha madaxdii shalay, mana aha madaxda berrito. Shalay madax bay Puntland lahayd, maanta madax baa joogta, berrina madax baa imaan doonta. Madaxda timaadda haddaysan u imaan wax la soo dhisay iyo maamul dowladeed, hadda maalin walba lagama bilaabi karo meel sagxada. Waxaa Puntland meelaha kale uga duwan tahay waxa weeye maamul gaamuray oo 28 si jiray oo maalinba heer soo maraayey, maantana aan rajaynayno inuu noqdo maalin ka mid ah maalmaha ay tallaabsanayso hore u socoto. Waxaad og tihiin Puntland maalmo badan oo lasoo dhaafay maanta way ka fiican tahay, waxayna rajaynaysaa maalmo badan oo soo socda inay ka sii fiicnaato. Maantase waa maalintii ugu muhiimsanayd oo isku xiraysay shalay iyo berri. Shalay waynu garanaynaa, duruufo adag baynu ku abuurannay, qax iyo dagaallo sokeeya iyadoo dhacay baana halka laysugu yimid.
Duruufo dhaqaalo adag baa jiray, maamul amaamudaa jiray, dad dabaalaysan baa jiray. Waxaa maamulka Puntland tusaale loo soo qaadan karaa waa degmada Bursaalax. Dadkeedii hijrooday oo tegey baa intay soo noqdeen dhallinyaradii baadiyaha ka soo ururiyo, halka iskuulla uga furay oo waxbaray, oo maanta quruxda aad aragtaan leh oo hanka aad leedii laga leeyahay aad dareemaysaa. Isku tashigaas dadka reer Puntland wakhtiga badangeliyeen oo 30kii sano u dambaysa ka shaqaynayeen, maanta waxay rabaan inay uga gudbaan dowlad kala wareegta mas'uuliyaadkaas oo iyada isku filan oo canshuuraha si fiican u qaada oo dowladda la xisaabtami kara ah oo waxa ka soo baxa ay dadka ku celiso, hadday jido tahay, hadday biyo tahay, hadday amni tahay,